Maamulka warshada birta ee Somsteel oo ka cabanaya dhoofinta biraha qadiimiga ah oo saameyn ku yeeshay howlaha warshadaasi ayaa waxa ay baaq u direen hogaanka dalka. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Saleebaan Axmed Raage.
Birtan dibadda loo dhoofinayo waxay caqabad ku tahay, ay dhibaato ku tahay warshadihii yaryaraa iyo warshadihii waaweynaa.
Warshadda birta ee Somsteel oo ah tii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo, hanka ganacsatada warshadda maalgelina waxa uu ahaa in dhanka horumarka loo dhaqaaqo, balse aasaaska warshadaas oo ku beegneed 2018-kii kadib waxaa soo food saaray caqabado hakiya howlaha wax soo saarka. Maamulka warshadaas ayaana sababtaas ku sheegay in birta duugga ama ceeriinka la bilaabay in dibadda loo dhoofiyo. Maamulka Somsteel ayaa sheegay in xilligii dowladdii tan ka horreysay dalka aan laga dhoofi jirin birta ceyriinka, balse xukuumadda federaalka hadda ay ogolaatay in dalka dibaddiisa loo iibgeeyo biraha qadiimka, taasina ay saameyn weyn ku yeelatay howlaha warshadda birta ee Somsteel oo howsheedu ahayd dib u habeynta biraha guryaha. Warshadda Somsteel ayaa ka kooban laba qeyb oo kala ah qeybta birta lagu dhiso guryaha nambarka 6 ilaa iyo 25 ayay soo saartaa warshadaasi iyo qeybta oksijiinka. Waxaana hadda muuqanaya in qeybta wax soo saarka warshadaas ee birta guryaha lagu dhiso shaqadeeda hakad uu ku yimid. Ibraahim Maxamed Ibraahim, maamulaha warshadda birta ee Somsteel, ayaa ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan.
Waxyaabaha caqabadda hadda na soo fool saartay waxaa ka mid ah warshaddii mar alla markii loo baahday in la bilaabo shaqadii oo 3 sano lagu jiray rakabitaan iyo habeen, ayaa waxaa la fasaxay in birtii duugga ahayd ama birta ceyriin ee iskaraabka in dibadda loo dhoofiyo, iyadoo xilligii hore annaga warshadda aan bilaaweynay 2018 ay ahayd mid waddanka ka mamnuuca in dibadda loo dhoofiyo. Waxaad arkaysaa maalin walbo 10 konteenar, 20 konteenar in muxuu ahaa lagu cabaynayo birtii duugga iskaraabka ah. Haddii sidaana ay ku sii socoto, xaqiiqatan lama helayo, warshadda ma helayso wax bir ay ku shaqayso. Ilaan muxuu ahaa birtii annaga aan rabnay inaan ku shaqayno oo loo warshadan loo maalgashaday, dibadda looga soo iibshay, waa birta iskaraabka ee waddanka taallo oo qiimo qaali ku soo gashay waddanka. Haddana in muxuu ahaa qiimo fudud oo raqiisa ay waddankii oga baxdo oo waddamo kale ama dad kale ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa khayraadkaas iyo waxyaabihii waddanka uu lahaa birtii ceyriinka ahayd, xaqiiqatan waa nasiib darro. Waxaan marka ka cabanaynaa, muxuu ahaa aan u sheegaynaa madaxda dowladda in birtan dibadda loo dhoofinayo oo markii hore aan jirin, Febraayo iyo Maarso ayaan muxuu ahaa birtan dibadda loo hadda loo dhoofiyaa, dekedaana laga dhoofiyaa. Waxaan ka cabanaynaa in birtaas in la joojiyo siduu dhaqsiyaha badan. Haddii aan la joojin, xaqiiqatan warshadan ma heli doonto bir ay ku shaqayso. Maalgashigan la maalgashaday waddanka gudihiisana oo mashiinno lasoo gaday, wax walba waxay noqonaysaa waxba aan laga dheefin oo hal bacaad lagu dhisay. Marka madaxda dowladda oo madaxweynaha uu kow ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, duq magaalada Muqdisho Cumar Filish, dhammaan waxaan leenahay muxuu ahaa birtan dibadda loo dhoofinayo waxay caqabad ku tahay, ay dhibaato ku tahay warshadihii yaryaraa iyo warshadihii waaweynaa hadda waddankii laga aas-aasay. Hadday hadda sidaan ay ku baaba'do oo warshaddii waxay ku shaqayso ay weyso, wax warshad ama qof dambe oo ku soo dhiiran kara ma jiro inuu waddanka maalgashi uu ku samaysto.
Cabdulaahi Buule Maxamed oo ku hadlayay magaca howlwadeenada warshadda Somsteel ayaa ka hadlay saameynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay in dalka laga dhoofiyo birta ceyriin ama duugga ah. Taas waxa uu sheegay in hadda ay saameysay wax soo saarka warshadaasi.
Waxyaabaha aad arkaysaan oo warshadda aad ku aragteen oo iskaraabiska ahaa oo ah yacni hantidii dalka oo si sahlan u baxaysa oo aan yacni aan fahamsiin la'nahay yacni ummadda in ay yacni ay fursadaas ay maxaa la yidhaahdaa ay iska khasaarinayaan oo waddankooda u baahan yahay. Waxay la mid tahay geedaha la jaraayo oo si maxaa la yidhahda ay ku noolaan lahayn xoolaha oo aad iska jarto, kadib xoolaha wax ay ku noolaadaan ma helayaan. Sidoo kale warshadaha waxay ku shaqayn doonaan ma helayaan haddii maxaa la yidhaahdaa sidan ay ku socoto. Marka waxaan maxaa la yidhaahdaa caafasha aan ka muujinaynaa ganacsiga oo hadda ka socda oo iskaraabiska oo banaanka loo qaaday in laga joojiyo oo waddanka u baahan waxyaabaha hantida waddanka in la dhowro ayaa xaq ah. Waxaana yacni codsi badan aan u diraynaa Ogeysiinaynaa iyagoo og aan ku adkaynaynaa madaxda dalka in ay yacni arrintaas ayada ah ay wax weyn ay ka qabtaan. Haddii ay saa ku socotana, hadda waddanka warshado ma yeelan doono, mustaqbalkiisana dee wuxuu ahaan doonaa yacni wax aan jirin. Mar walba waxaan u baahan doonaa dad shisheeye iyo dal shisheeye ayaan u baahan doonaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.